Qolaa yara dacaydeynaysa, waxaa la yidhi dumarkaa weli wada buurbuuran, dee dhiig lagama buuxo, horta baruur baa naga buuxda. Marka way jiraanoo wadamo badan baa dumarku dhiigga bixiya, laakiin waa inuun dee hemoglobinteeda iyo waxaa la eego. Waxaan umalaynaya waa 13 iyo dheeraad inay tahay baan umalaynaya. Dhakhtaradii baa halkaa fadhida, anigu nurse baan ahay, iyada kolley iga wanaagsan. Horta maanta waa maalin weyn oo aada iyo aada u weynoo, waa maalin aan anigu odhan karo waa sadaqada ugu weyn uu qofku bixin karaa, waa dhiigiisa. Diiniyan bay u wanaagsan tahay, qof ahaan bay u wanaagsan tahay, waddan ahaan bay u wanaagsan tahay. Waxa weeyaan waa waxaad adigu Ilaahay ku siiyey oo aad adigu bixinaysid. Marka waa gallad Eebe inuu Ilaahay maanta inagu sumay inaynu goobtan isugu nimaadno, annaguna aanu annagoo unu hogaaminayo wasiirkayga sharaf kale, Wasiir Doctor Xuseen, inaanu ka midho dhalinay 100kii cishana loogu talagalay inaanu daafurno maalmaha dhiigga la bixinayo. Ku noqon maayo technicalkii oo dhan, dhakhtarba halkaa ka hadlay oo sheegay tiradaynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay, waxaasoo dhan. Laba erey un baan anigu odhanayaayo. Ereyga ugu weyn waxa weeyaanuun in wacyigelin aada u badan aynu samayno maanta ilaa berito. Mid ka wanaagsan baanu samayn lahay, laakiin saa uu sheegay Doctor Saki, waxa weeye Ramadaantii baa dee taagan. Marka waxay noqotuun si dhaqso ah inaanu u bilowno waqtiga Ramadaantana. Waxaa emergencies-ka ka badan bay yidhaahdeen, lamana helo donations. Marka inay bishaana kayd wanaagsan oo dadka wax ugu filan inay noqoto. Qolaa yara dacaydeynaysa, waxaa la yidhi dumarkaa weli wada buurbuuran, dee dhiig lagama buuxo, horta baruur baa naga buuxda. Marka way jiraanoo wadamo badan baa dumarku dhiigga bixiya, laakiin waa inuun dee hemoglobinteeda iyo waxaa la eego. Waxaan umalaynaya waa 13 iyo dheeraad inay tahay baan umalaynaya. Dhakhtaradii baa halkaa fadhida, anigu nurse baan ahay, iyada kolley iga wanaagsan. Marka dee way jiraan. Waxay la tahay inaynu malaha wararkii ugu horreysay aynu Somaliland ku dari doono inay dumarkuna ay ka qayb qaataan, oo dee waqti ay nuujinayaan, waqti ay umulayaan, waqtiyo kale oo xaalado kale ah ay ku adag tahay. Waxaan uun ku baraarujinayaa, waxaa jira dadka sida O negative-ka, A negative-ka, AB negative-ka, waxyaabahaasoo dhan iyo B negative-ku aad bay ugu yaryihiin. Inaynu dadka caynkaas oo kale ah, nin ba halkan ka kacay mar dhaweyto nala socday, inaynu u samayn karno list. Kolley wuu jiraa baan u malaynayaa, laakiin waan ku encourage garaynaya. Waxaan saxaafadda u marinayaa dadka caynkaas oo kale ah inay ka qayb qaataan inay dhiigga shubniinka ay yimaadaan. Waxaan aada ugu baraarujinaya dhalinyarada xoogga leh inay waa bil sadaqo, waa bishii wanaagsanayd, inay yimaadaan. Wacyigelintaa guudu ayaan aada iyo aada muxuu ahaa ugu baraarujinaya. Aad bay golaha wasiiradu mahadsan yihiin ee yimi.
Waara sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sare.